Waxaa barateen wax loo baahnaa inaad barataan kalluunka iyo badda. Gobollada kale innaga gaar bay inooga yihiin oo wax inoo gaara dadka weliba reer Berbera majority qaar baan dabaashaba aqooninba, iska baddaa kalluunka oo. Markaa inaynu isbaranno badda, kalluunkana aynu baranno, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Keenay inaanu lagu tababaro waxaa ka mid ahaa maalgelinta ku socota kalluumaysiga, gaar ahaan furitaankii warshadda Samtuna oo la rajeynayay 18,000 oo qof oo shaqaalaha inay qaadato, iyo Sakiya oo iyaduna warshad kalluunka loogu talagalay si looga maarmo kalluunka dibadda laga soo dhoofinayo.
Ka faa'iido way yartahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa suuq dihan, challengekiisa leh, lacagtiisa leh, caqabadiisa leh, wanaagiisa leh. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Dayacmi maysaan sidii kuwii idinka horreeyay ay ugu meel mareen baad idinkuna ku meel maraysaan. Inay commitment aada lahaataanoo waxa aad doonaysaan idinka go'naada uunbaa muhiima, intii kale waad iska gaadhisaan. Marka waxaan u hambaliyeynayaa sidoo kale.
Kalluunku waa lafdhabarta shaqada iyo maciishada waddankaba. Wax saafiya oo lahayo kalluun baa jira. Waxaan leeyahay hablaha halkan fadhiya shan ka mid ah waxay ka mid yihiin hablihii aanu geynay ee iskaashatada Badmaal ay u geysay inay tababarka kalluunka ay siiso. Aad baan.
Waxaynu maanta u joognaa qalin bedelashada 35 hablood oo dhiganaya muddo 5 bilood xirfadda kalluumaysiga, oo ay ku jiraan qaybaha hogaami leadershipka, ganacsiga, xirfadaha nolosha, kombyuutarka. Waxaana muxuu ahaaye hablahaas ay qayb ka ahaayeen hay'adda ISF iyo wasaaradda shaqogelinta iyo Yovenco oo iska kaashanayay mashruuca kor loogu qaadayo xirfadda kalluumaysiga iyo wax soo saarka kalluunka. Waxaanu dareensanahay in aynu Somaliland leedahay bad dheer oo 850 kilomitira, isla markaana khayraadka baddeena ku jira uu aada u badan yahay. Sidaa darteed si kor loogu qaado in dadku ay ka faa'iidaystaan xirfadahaasi, waxaanu la soo saaray 100 qof, 65 dumar oo ka tirsan magaaladeena Berbera oo maanta ku shaqaysa sariibadda kalluunka oo degmada iyo dowladda hoose degmada Berbera ay dhiseen, isla markaana ay qayb weyn ka yihiin oo aanay la-aantooda aanay kacdeen oo maanta halkan inala joogaan, iyo 35-ka hablood ee lagu talagalay xirfadda kalluumaysiga. Waxyaabaha keenay inaanu lagu tababaro waxaa ka mid ahaa maalgelinta ku socota kalluumaysiga, gaar ahaan furitaankii warshadda Samtuna oo la rajeynayay 18,000 oo qof oo shaqaalaha inay qaadato, iyo Sakiya oo iyaduna warshad kalluunka loogu talagalay si looga maarmo kalluunka dibadda laga soo dhoofinayo. Saa daraaddeed waxaan u hambaleynayaa hablaha. Intaa waxaa dheer tababaro gaagaaban ay habluhu qaadanayeen. Sidoo kale 35-ka hablood in internship la siiyo, shaqo lala raadiyo oo ay goobaha shaqada la geeyo ayaa iyaduna qorshaha ku jirta. Ilaa iyo iminka afar hablood baan jecelahay inay la meeleeyey iyo 10 hablood oo warshadda Samtuna ay qaadatay oon laakiin liiskoodii weli loo gudbin. Waxaan rajayn doonaa hablaha inta dhiman ee kalena insha Allah inaanu goobaha shaqada lala raadin doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida fiican ee.
Saleenka bacdi waxaan ka socdaa anigu saribada ayaan ka socdaa, iskaashatada Tacab baan ka socdaa. Waxaanan ahay dee ardaydii idiga horreysay qalin jebisa baan ahayn anagu, maasha Allah. Markaa maadaama tihiin dhalinyartii yarayd ee la sugayey, waxaan idin leeyahay soo dhowdaan idin leeyahay. Dee nolosha waad ka baxdeen imika oo dee arday wax baratay baa tihiin, maanta inaad shaqaysaan baa laidiga sugayaa. Waa sidaa uu sheegay Shibcaane, shaqadana waan idinla raadinaynaa, garabkiinaanan taaganahay, soo dhawaadaan idin leenahayna, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Titlekayga waa la liqee, magacayga waa Saamiya, waxaana maamulaha horumarinta xeebaha iyo kalluumeysiga ee dowladda hoose degmada Berbera. Sidoo kale macalimad baanahay. Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay, dee anigu sidiina gabadh kalluumaysataa baan aho, intaasoo hablood oo kaloo kalluumaysatay inay maanta soo baxaan aniga aad bay farxad gelinaysaa. Kalluumaysiga amba marka laga hadlayo xirfad inay tahay, xirfaddu waa waxyaabaha keliya qofku meeshuu tagaba aanu ku qaday. Waxa weeye xirfaddu awnkaagaad wax u baranaysaa. Markaad wax baranaysidna waxa fiican inaad u meel diiday waxaa baranaysid inuu wax xirfadaa yahay. Marka waxaan ku hambalyeynayaa waxaad soo gasheen goob dihan. Kalluumaysiga inta laga yaqaano dalkeenna amba inta laga faa'iido way yar tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa suuq dihan, Challengekiisa leh, lacagtiisa leh, caqabadiisa leh, wanaagiisa leh. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Dayacmi maysaan, sidii kuwii idinka horreeyay ay ugu meel mareen baad idinkuna ku meel maraysaan. Inay commitment aada lahaataanoo waxa aad doonaysaan idinka go'naada uunbaa muhiima, intii kale waad iska gaadhisaan. Marka waxaan u hambaliyeynayaa sidoo kale aan iyagana baarigayaa hay'adda YOVENCO oo iyagu ilaa xad qaybtaa sectorka kalluumaysiga gacan muhiima ka qaadatay, hadday tahay dumarkaa saribada kalluunka ee dowladda hoose maamusho ku ganacsada ilaa idinka YOVENCO. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, bulshaa soo saarteen, intaa in ka badan inaad soo saartaan baan rajeynayaa, idinkana guul baan idiin rajeynayaa.
Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa hablaha maanta xafladooda aynu joogno, ay muhiimadoodu tahay runtii inay wixii ay soo barteen maanta aynu farxaddooda la qaybsanno. Waynu soo dhaweynaynaa. Haddaan ka warbixiyo runtii, YOVENCO waa lafdhabarta dhallinyarada gobolka Saaxil. Muddo hadda laga joogo 6 sano anigu waxaan ahaa ardaydii YOVENCO runtii tababarka fiican ka qaatay muddo 4 bilood iyo sanaatiya iyo hay'adda FAO iyo jaamacadda badda oo runtii iskaashanaya. Muddadaas waxaanu runtii ka soo baxay, waxaanu ahayn 30 arday, 30kii arday oo loo qaybshay lix guruubo mishana waanu ahayn. Runtii guruubadii xilligaas waxaan filayaa laba guruubunbaa ka hanan qaaday, gruubka Maasha Allah Fishing oo maanta anigu runtii aan idinkala joogo. 6daas sanana aanu kasoo shaqaynaynay badda iyo waxa weeyaan kalluumaysiga noocyadiisa kala duwan, iyo gruub ay saamiye ka mid ahayd oo iyaguna runtii ganacsiga ka mid ahaa soo shaqeeyey. Waxaynu u baahannahay un muhiimaddu tahay uun kusoo dhowaada suuqa kalluunka, xirfadiisa aa barateen. Kalluunku wuxuu leeyahay runtii waxyaabaha ugu badan ee u baahan qofku inuu tababar fiican ka soo qaato, waayo waa wax si khatara loogu sunoobi karo. Dhinaca kale markaynu ka eegnana faa'iido fara badan leh, suuqiisuna uu dihin yahay oo maanta hadday tahay khayraadkii badda, blue economy oo dhan, iyo runtii kalluumaysigeenu aynaan si fiican inagu uga faa'iidaysan, laakiin u baahan maanta dadka xirfadda kusoo baxaya inay bulshada uga faa'iideeyaan. Waynu soo dhaweynaynaa. Suuqiisa iyo caqabadiisa sidaasaa seegtay. Waxaa dhici karta mararka qaar runtii suuqa kalluumaysigu khasaare degdega inuu keeni karo, waayo dee baddaasay ku xidhan tahay, laashkii kuu baxay baa runtii inuu ama waxba soo waaya ama isaga laftigiisa meela ka galaba keenta inuu faa'iido degdega oo aanad filayn keenana waa wax dhici kara. Marka labadaba kusoo dhawaada. Runtii waxaanu mar walba u taaganahay anagu ka Maasha Allah Fishing ahaan, hadday tababarka tahay oo aanu runtii kalluunka kala qayb qaadan jirnay, wixii surface ee ardaydaasi u baahnaayeen shirkadda iyada ayaa runtii YOVENCO kala qaadan jirtay oo ay YOVENCO kasoo iibin jirtay kalluun fiican oo fresh ah. Mar walbana waa idin soo dhaweynaynaa. Wixii tababare hablu soo qaateenna inaanu ka faa'iideyno oo traininka wixii ka dhiman ee practicalka aanu si toosa u sii siino diyaar baanu nahay.
Hay'adda YOVENCO oo ah midhaha keliya ee ay ka soo baxaan dadka Berbera 70%. Intaa markaan dhaafo, runtii annagu waxaanu ka hadalnaa xagga kalluunka. Kalluunku waa lafdhabarta shaqada iyo maciishada waddankaba. Wax saafiya oo lahayo kalluun baa jira. Waxaan leeyahay hablaha halkan fadhiya shan ka mid ah waxay ka mid yihiin hablihii aanu geynay ee iskaashatada Badmaal ay u geysay inay tababarka kalluunka ay siiso. Aad baan ugu mahadnaqaya marka hore. Intaa markaan dhaafo, waxaan leeyahay nimayow, dadku horta hablaha maanta waa ku faraxsanahay, sababtoo ah waxa weeyaan inanku intuu wax barto ayuu haddana suuqa galaa oo mid qaad dib ula galay iyo mid sidiisa kale iyo hawlihiisa kale u qabsada uu yahay. Laakiin habluhu waxa ay soo bartaan waa hadday guri la tagaanna waa wax midho dhala, hadday suuqa ugula shaqo tagaanna waa wax midho dhala, hadday xafiis ula shaqo tagaanna waa wax midho dhala. Dee intaasoo hablood, 35 hablood, wax ciyaara maaha oo halkaa maanta inoo soo fadhiyaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan ay ku qalin bedelanayaan 35-ka arday ee soo bartay xirfadahaasi kala duwan. Ugu horreyn waa hambalyeynaynaa, hambalyey bogaadin baan mar labaad iyo mar saddexaad u dirayaa. Waxaan leeyahay maanta waxaad soo afmeerteen qayb u muhiima noloshiina mustaqbalka, ta qaranka iyo ta qoyskaba. Sidaas daraaddeed waxbarashadii xirfadaha qaybtaa ugu muhiimsanayd baad soo gabagabayseen.
Waxaa laga yaabaa imikana inaad u foof tagtaan badweynta nolosha dhinaca shaqada ah. Qodobka ugu muhiimsan aan ku sii baraarujinayana waxa weeyaan aqoontiina iyo xirfadaha inaad sii ballaarsataan. Maanta albaabkii baa taagantihiin laga geli lahaa xirfadaha iyo shaqada. Wasaaradda waxbarashadu waxay rool muhiima siisay oo istiraatiijiyadeeda iyo siyaasadaheedaba ku xusan in la kobciyo korna loo qaado xirfadaha kala duwan ee ay dhalinyartu barato si looga baxo saboolnimada iyo duruufaha kala duwan ee shaqo yaraanta ee waddankeena aadka u saameeyey. Ardaygu marka uu xirfad barto muddo yaroo kooban kadib waxaa laga yaabaa inuu si fudud jaanis shaqo u helo, halka ardayga muddada dheer wax soo baranayay ay adkaanayso hadhowtana inuu xirfad uu ku shaqo tago ama fursad shaqo uu helaa ay ku adkaanayso. Idinku fursad baad haysataan. Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo una mahadnaqo hay'adda YOVENCO iyo hay'adda ISF oo iska kaashaday mashruucan. YOVENCO runtii waxa weeyaan iskuullada gobolkeena ka jira ee xirfadaha lagu barto kuwa ugu mudan ee haldoorka ah. Sanad kastana waxay soo saartaa intaasoo dufcadood oo kala duwan. Waa bogaadin iyo hambalyeyn baan u soo jeedinaynaa. Kaalin aada u muhiim oo ay buuxisay hay'addaas maalgelisay mashruucanna waan ugu mahadnaqayaa iyadana kaalintaa lixaad kale ku soo ridatay. Aada iyo aada u mahadsan yihiin dhammaan cid kasta oo qayb ka qaadatay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan bogaadinayaa hablahaas bartay xirfadda muhiimkaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Reynba waxaan leeyay oon hambalyeynayaa 35-ka hablood ee dhallinyarada ah ee u soo samrayey muddada 35-ka cisho ah inay bartaan xirfadda kalluumaysiga. Maanta ayagaa leh, waa maalintoodii. Waxaanu leenahay hablaha hambalyo, hambalyo. Waxaa barateen wax wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan oo xagga Ilaahay iyo dhan walba ka wanaagsan ayaa barateen. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inuu Ilaahay samirka aad samayseen iyo hawshaa wanaagsan iyo xirfadda aad barateen inuu Ilaahay idinku gargaaro. Waxaa barateen wax loo baahnaa inaad barataan. Kalluunka iyo badda gobollada kale innaga gaar bay inooga yihiin oo wax inoo gaara dadka weliba reer Berbera majority qaar baan dabaashaba aqooninba, iska baddaa kalluunka oo. Markaa inaynu isbaranno badda, kalluunkana aynu baranno, aad iyo aad baa ugu mahadsantiin. Waxaana idin leeyahay Allah idinku anfaco. Waxaan u mahadnaqayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka mutadawiciinta ee dhallinyarada ah ee YOVENCO. YOVENCO muddo 30 sannadoodaba waxay ahayd mid u halgamaysa dhallinyarada gobolka. Hoy buu ahaa wanaagsan oo dhallinyaradu ay ka soo aflaxaysay, waxaana lagu baranayey, dhallinyaradana juhdi gelinaysay. Hoygii xirfadda ee gobolka ayay noqotay YOVENCO. YOVENCO aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana goob muhiima oo aad iyo aad u wanaagsan oo wax badan oo munaafac leh gobolka ugu fadhida. Dhallinyarada iyo mas'uuliyiinta YOVENCO waxaanu leenahay waa reer Berbera iyo gobolka Saaxilba wuu idin og yahay kaalinta ugu jirtaan. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, khayrkeeda Allah idin siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Waan hambalyeynayaa 35-ka hablood ee bartay xirfadaha kala duwan. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta bartan fadhiya ee ka dambeeyey muddada ay hablahaas waxbaranayeen inay soo garab galaan, maanta qalinjabintooda ku simaan, hablahaasoo faraxsan ay qalinjabiyaan. Mahadsanidin hooya baan leeyahay. Haddaan hadda bartaa kaga imaado, uu iga tegey guddoomiye waxbarashada, waxaan doonaya inaan sii faro inay wasaaradda waxbarashadu qorshe sanadeedkeeda ku darsato. Maanta ardaydan certificate bay qaadanayaan, inay meel diblom ka qaataan helaan, digrii uga dallacaan helaan, si ay cilmigooda u sii horumariyaan. Kole waan gaadhsiin doonaa, si shaksina u gaadhsiin doonaa wasaaradda waxbarashada. Isuduwa Shaafici, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha inta badan waxaa loo yaqaanaa inay tahay wasaaraddii kubadda oo keliyata. Dhalinyartan horumarintooda oo wasaaradda shaqada kule qaranka mas'uulka uga ah, waxaan rajeynayaa in iyaguna istaraatiijiyadda sanadkan ku darsadaan.
In dadka farsamada gacanta barta ay ka mudnaadaan dadkan kale ee sida caadiga wax u baranaya. Waa xirfadlayaal, waa dad dhaqaalaha dalka inuu horumaro ka qayb qaadan karo, si buuxdo ka qayb qaadan kara. Inahaasaan kusoo koobaya.